Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Alaa waxaynu barnaamijka kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee dalka. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah madaxii hore ee ilaalada madaxweyne Farmaajo oo Al-Shabaab ay qaarijiyeen iyo faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo xogtii ugu dambeysay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo si ka duwan madaxdii hore uga degay magaalada Jowhar, xaalad culusna halkaasi ku arkay. Weerarkii Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ahaa ujeedka keliya ee laga lahaa? Xog gaara ayaan idiin haynaa. Nin ka soo jeeda beesha Habargidir oo ku guulaystay mid ka mid a kuraasta loo tartamayey ee dhinacyada deegaanada Somaliland, iyo xog gaar ah oo ka soo baxaysa Golaha Midowga Musharaxiinta oo taxadar gaar ah muujinaya haatan wixii ka dambeeya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aan idiin qarinayo ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horeysa oo channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimco ayaa soo galaysa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 3da bisha Juun sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Allah u naxariistee Korneel Maxamed Cabdiwaaxid oo ahaa taliyihii ururka lixaad ee ciidanka xoogga dalka ee Gorgor, horaana soo noqday madaxii ilaalada gaarka ah ee madaxweyne Farmaajo, ayaa Al-Shabaab ay qaarijiyeen kadib dagaal xooggan oo ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe oo ay fooda isku dareen Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka. Allah u naxariistee korneelka ayaa ku dhintay dagaalka oo ka socday saacadihii ugu dambeeyey deegaanka Warciise ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo u dhexeeyey ciidanka xoogga dalka iyo dagaalyahano ka tirsan kooxdan. Geerida korneelkan ayaa waxaa xaqiijiyey wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo ka tacsiyeeyey geerida ku timid sarkaalkan muhiimka u ahaa ciidanka xoogga dalka. Wararka la helayo ayaa sheegaya in taliya Maxamed Cabdiwahaab hogaaminayey dagaalka iyo askar kalena ay halkaasi kula dhinteen qarax haleelay gaarigii ay saarnaayeen. Al-Shabaab ayaa sidoo kale dagaalka looga dilay saraakiil iyo dagaalamayaal aad u badan, inkastoo la sheegayo in laga qabsaday laba gaari oo kuwa dagaalka, kuwa kalena deb la qabadsiiyey oo ciidanka xoogga dalka ay gubeen. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ka socday howlgallo ay wadeen ciidamada, kaasi oo ay kaga sifeynayeen Al-Shabaab deegaanada ku hareereysan caasimadda Hirshabelle ee Jowhar, oo dhowaan ay ka dhici doonaan doorashooyin lagu dooranayo aqalka sare iyo aqalka hoose xubnaha ku matelaya maamulka Hirshabelle ee dowladda federaalk Soomaaliya. Taliyahan maadaama uu soo noqday madaxii hore ee amniga madaxweyne Farmaajo, dad badan ayaa u arkaa in qiimo gaara ugu fadhiyey dhammaanba ciidanka xoogga dalka, islamarkaana waxaa ka tacsiyeeyey dad badan oo Soomaaliyeed oo u rajeeyey in Alla subxaana wa tacaala uu jannadiisa fardowso ugu deeqo. Haddii aynu eegno xogaha kale ee xasaasiga ah ee aadka u soo baxaya, Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa u diyaar garoobaya inay si weyn uga taxadaraan ammaankooda marka ay adeegsanayaan dhammaan waddooyinka magaalada Muqdisho kadib weerarkii mar kale shalay lagu qaaday gaarigii uu saarnaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Golaha Midowga Musharaxiinta waxaa soo galay tuhun aad u xoogan oo la xiriira in madaxweyne Farmaajo uu qorsheynayo in uu raadiyo fursad uu ku qaarijin karo qaar ka mid a xubnaha ugu muhiimsan oo ay ugu horeeyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Waxaana sidoo kale la fahansan yahay in liiskaas uu ku jiro Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Marka la eego shaqaaqadii shalay lagu qaaday gawaaridii galbinaysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dad badan ayaa u fasirtay in dowladda ay qorsheynaysay in la yidhaahdo iskorimaad ayuu ku geeriyooday Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan si dhow ula socday uu ka codsaday dhammaan istaafkiisa in wax xabadda aysan ka jawaabin. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in madaxdii hore ee dalka looga baahan yahay in ay raaligeliyaan ciidanka asluubta, oo uu sheegay in lagu qalday in meesha ay iyagu ku sugayeen islamarkaana ay doonayeen inay qaarijiyaan. Wuxuuna sheegay in ciidanka asluubta halkaas ay u joogaan sidii ammaanka ay u sugi lahaayeen, balse aysan halkaasi marnaba u joogin in ay carqaladeeyaan oo ay dilaan dhammaan dadka dowladda ka tirsan iyo kuwii horaan dowladda uga tirsanaan jiray ee loo filayo in madaxweyne Farmaajo siyaasaddiisa ay kasoo horjeedaan.
Tiro afar jeer ah ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka badbaaday isku dayo naftiisa halis geliyey. Inkastoo Villa Soomaaliya si dhaba aysan uga garaabin, haddana hadalka ka soo yeeray Jenaraal Mahad waxaa loo arkaa inuu yahay mid looga soo dhiibay xagga villada, laakiin aan arrintan ku filnayn, maxaa yeelay waxay aada u caragelisay dhammaan dadka ku nool magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ka degay magaalada Jowhar, isagoo halkaasi u booqday si ka duwan madaxdii hore. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu gaaray maanta Jowhar, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, si uu ugu kuurgalo saameynta ay fatahaadda webigu ku yeesheen magaalada iyo sidii loogu gurman lahaa dadkaasi. Soo dhoweyn kadib, wafdiga ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayay waxay kormeereen deegaanada fatahaadda webiga saameynta ay ku yeesheen ee Jowhar iyo tuulooyinka ku dhow dhow. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo xubno ka tirsan maamulkiisa ayaa waxaa ra-iisul wasaaraha ishiisa ay ku tuseen dhibaatada daran ee halkaasi ka jirta, islamarkaana mashaqadan ay tahay mid caalami ah oo loo baahan yahay si isku mid ah in ummadda Soomaaliyeed ay isugu gurmadaan. Ilaa iyo haatan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma uusan tegin dhinacaya Jowhar, laakiin ra-iisul wasaaraha maadaama uu tegay, dad badan ayaa u arkaa in tani ugu yaraan ay ka yareyn karto culayska madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muddo ka badan bil dad badan ayaa guryahooda isaga barakacay, halkaasna waxa ay ugu jiraan cudurro iyo gaajo meelaha ay ku barakaceen, islamarkaana dadka qaar ayaa saadaaliyey haddii xaaladda sidan ay noqoto in wax badan ay ka khaldami doonaan dadka reer Jowhar oo weli u muuqda inaysan helin gurmud la mid ah kii ay helayeen dhammaan maamul goboleedyada magaalooyinkooda masiibooyinka noocan oo kalaha ay ka dhaceen. Xagga iyo Somalilandna haddii aynu eegno, nin kasoo jeeda beesha Hawiye ayaa ka mid noqday xildhibaanada cusub ee kuraasta ku guuleystay. Waxaa guud ahaanba deegaanada Somaliland weli ka socota tirinta natiijooyinka doorashooyinkii golaha wakiilada iyo degmooyinka Somaliland ee ay dhowaan u dareereen shacabka Somaliland. Nin kasoo jeeda beesha Habargidir ayaa noqday xildhibaan ka tirsan Somaliland oo lagu magacaabo Mudane Qaasim Aadan Saleebaan oo kasoo jeeda jufada Fiqishini, beesha Ayaanle Ayir ee Habargidir, loo doortay inuu noqdo xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee baarlamaanka Somaliland. Beesha uu kasoo jeedo ayaa si weyn u degan halka laga soo doortay oo ah gobolka Sool, waxaana uu ka tirsan yahay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Musharax Aadan Qaasin ayaa dhowaan lagu xiray magaalada Hargeysa, wuxuuna xarigiisa ku tilmaamay sharci darro inuu ahaa oo uu siyaasadeysnaa, islamarkaana ay ka dambeeyeen madaxda xisbiga Kulmiye, isagoo sheegay in sii deyntiisa dadaal ay u galeen xisbiga uu ka tirsan yahay ee Wadani. Shacabka ku nool koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa si weyn ugu dabaaldegaya guusha uu gaaray Qaasin oo reer Somaliland aan ahayn, laakiin kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Inkastoo dadka reer Somaliland aysan jeclayn dadka ka imaanaya koonfurta, gaar ahaan ma ahan shacabka ee waa siyaasiyiinta. Lama oga sida ay ula dhaqmi doonaan ninkan, laakiin waxaa loo arkaa in ninkan uu yahay nin siyaasi ah oo si furfuran siyaasadda kusoo galay, islamarkaana ay ka go-an tahay inuu xaqiijiyo inuu ilaashado sharaftiisa siyaasadeed. Tirada dadka waxyeelada ay kasoo gaartay diyaarado duqeyn ka geystay qaybo ka mida gobolka Gedo ayaa waxaa lagu waramayaa inay sii kordhayso marba marka ka dambeysa, iyadoo dadka deegaanka ay soo saareen warbixin dhammaystiran oo ku saabsan waxa halkaas ka dhacay iyo weliba sida ay ciidanka Kenya ugu eedeynayaan inay falalkaas uga dambeeyeen. Sawirro laga soo qaaday qaybo ka mid a deegaanadii ay duqeeyeen diyaaradahan dagaalka ayaa waxay yihiin kuwa markaad aragto argagax gaar ah uu ku galayo. Carruur ayay waxyeelo ka soo gaartay, guryo badan ayaa burburay, iyadoo carruurtan ay yihiin kuwo lagu dabiibay qaar ka mid ah cisbitaalada ku yaala gobolka. Dadka deegaanka ayaa weli cabsi ka qaba in saameyn arrintan ay ku yeelato mar kale oo ay diyaaradahaasi weeraro lugaar celis ay soo qaadaan.
Iyadoo ay codsadeen in dowladda federaalka Soomaaliya arrintan ay soo farageliso, islamarkaana dadka reer Gedo aysan dhibane usii noqon karin duqeymahan ay ku eedeeyeen dowladda Kenya inay ka dambeyso, islamarkaana marba marka ka dambeysa ay kusii xoogeysanayaan deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Inkastoo aysan jirin dhinaca dowladda Kenya wax war ah ay kasoo saartay duqeymahan lagu eedeeyey ciidankeeda, haddana dhowr jeer oo hore sidan oo kale waxaa duqeymo isdaba joog ah ay uga dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Gedo, kuwa oo waxyeelo xoogan ay kasoo gaartay shacabka, iyadoona duqeyntan ay la mid tahay midaasi oo aysan jirin dhaqdhaqaaq xoogan oo dowladda Kenya iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya uga hadlayaan sidii loo xakameyn lahaa. Guud ahaana waa naga inta barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Haddii muuqaalkan aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.